Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo bulshada iyo warbaahinta la wadaagayay warbixintii maalinlaheeda bixi jireen ayaa sheegay inay soo kordheen 8 qof oo 24kii saac lagu sameeyey xanuunkaasi loo mariyey shaybaadh. 8 oo qof ayaa 5 ka mid ay yihiin rag, halka 3 ka mid ahna yihiin dumar. Agaasimuhu hadalladaasi hadlayna waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Bisha Mayna ay tahay 27, 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda xanuunkan COVID-19 ee waddanka Somaliland. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 28 qof, waxaana xanuunka laga helay 8 qof. Sideedda qofe laga helay, 5 qof waa rag, 3 qofna waa dumar. Sideedda qofe xanuunka laga helayba waxa ay degan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan waxay degan yihiin magaalada Hargeysa. Sideedda qof ee xanuunka laga helay waxay u qeybsan yihiin da'da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir hal qof weeyaan, da'da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jirna 6 qof weeyaan, da'da u dhaxaysa 50 ilaa 59 jirna hal qof weeyaan. Sidaa daraaddeed dadku wuxuu u badan yahay da'da u dhaxaysa 30 jir ilaa 39 jir oo ay noqdeen 6 qof. Sideeddaa qof ee 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu xanuunka ka helay waxay tirada guud ee xanuunka laga helay guud ahaan qarankeenna Somaliland ay ka dhigaysaa 225 qof. Waxaa muuqata iyaduna inay kor u socoto tirada cudurka ka bogsanaysa ee marka laga baadho negative ka noqonaysa, taas oo lagu xaqiijiyey shaybaadh, iyada oo maraysa ilaa 23 qof imika inta xanuunka ka bogsatay. 24kii saacadood ee u dambeeyey wax dhimasho ah oo ku soo biiray ma jirto. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, guud ahaan dadka laga qaaday waxa uu marayaa 1003 qof, iyada oo ay kor u socoto tiradu. Waxaa iyaduna muuqata in dadka ka ladnaanaya ee ka soo baxaya cusbitaalka, gaar ahaan cusbitaalka Daryeel, ay iyadana badan tahay, iyadoo maanta aynu fasaxayno 5 qof oo shaybaadhkii laga qaaday shalay. Waxaa markaa muuqata in cusbitaalka daaweyntiisii ay socoto, gaar ahaan cusbitaalka Daryeel, oo si wanaagsanna ay u socoto, dad badanina uu ladnaanayo, alxamdulilah. Waxaa kale oo iyaduna jirta oo sideedii inoogu socotaa hawshii maalinlaha ahayd ee ay wasaaraddu ku mashquulsanayd ee ahayd dhinaca ka hortagga, dhinaca daaweynta, dhinaca shaybaadhka iyo dhinaca la socoshada xanuunkan intaba. Waxaan soo qaadi karaa howlaha ka socda dhinaca xuduudaha oo 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii soo galay ee laga hubiyey xumaddu ay ahaayeen 1480, halka 24kii saacadood ee u dambeeyey dadka call centerka la soo hadlay ay marayeen 9966. Tirada guud ee karantiinka inoogu jirtaana waxay maraysaa 88 qof, halka xirfadlayaasha caafimaad ee isdiiwaangeliyey ee diyaar u ah inay si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan dadkoodu ay marayaan 800 oo qof. Waxaa iyaduna jirta oo aan diyaarinay oo diyaarsan qaab cusbitaallada lagu daweynayo dadka lagu gaadhsiiyo oo loogu qaybiyo oksijiinta. Marka waxaa loogu diyaarinayaa dhinaca cusbitaalka weyn ayaa lagu diyaarinaya oksijiinta cusbitaalladu u baahan yihiin, waana loo kala dirayaa. Tusaale ahaan, maanta waxaan cusbitaalka Burco u diraynaa 20 silinder oo oksijiina, iyada oo inta aanay taasi dhammaanna ay soo diranayaan silindariska faaruqa, deedna la buuxinayo. Sidaasi la mida ayaanu cusbitaalladu dadka yaal oo dhan ugu qaybinaynaa oksijiinta ilaa inta ay imanayaan mishiinadeennii aynu kala dhigaynay meelaha kala duwan dhalinaya oksijiintu. Marka waxaynu samaynay system ay dadka ama cusbitaallada lagu daweynayo xanuunkan aanay u waayin oksijiin oo loogu qaybiyo oksijiinta, oo iyadoo tii hore taalla ta dambe la geeyo.
Markaa systemkaasina wuu dhammaystiran yahay. Waxaa 20kii cylinder ee u horreeyey maanta loo qaadaya, haddii aan la yidhaahdo, dhinaca magaalada Burco, iyada oo hore 20 cylinder oo kale loogu qaaday Boorama, kuwaasna markaanay dhammaanna la keenayo kuwoodii faaruqa ahaa oo la geynayo. Marka waxaa kaloo iyaduna jirta in xarumaha lagu daaweeyo dadka ee magaalooyinka kala duwani ay wada shaqaynayaan, oo gaar ahaan xarunta Boorama, hadday noqoto xarunta Berbera, xarunta Burco, intaaba ay dadyaalaan, iyada oo haddii ay timaado gobollada kalena ay diyaar u yihiin, sida gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, haddii ay kayse soo kordhaan iyagana xarumahoogii ay diyaar yihiin oo ay diyaarsan yihiin. Waxaan jecelahay inaan iyadana aan sheego in agabka kala duwan ee ka hortaggu isagana ay xarumuhu wada hayaan oo aan u qaybinay, oo ay xarumaha lagu daaweynayo dadku ay agabkii ka hortaggu uu diyaar ku yahay. Isla marka uu sii dhammaanayo ama ay timaado inay soo yidhaahdaan waxaa sii go'aya agabkaasina, diyaar loo yahay in loo geeyo intaanu agabkaasi goyn oo loo qaybiyo, iyadoo laga warhayo, oo iyadana aan samaynay qaab aan kaga warhayno agabka ka hortagga ee xarumaha daaweynta ee xanuunkan lagu daaweeyaa inaanu kala gu'in agabkooda ay shaqaaluhu ay xidhanayaan ee ah waxyaalaha ka hortagga ah, sida maasiska, gooniska iyo waxyaalaha kale ee looga baahdo dhinaca shaqaaluhu marka ay la kulmayaan qof xanuunkii qaba. Waxaa iyaduna noo diyaarsan oo kale in meelaha kale ee aan lagu daaweynin xanuunka, laakiin howlihii caafimaadku ay ka socdaan, sida xarumaha hooyada iyo dhallaanka, iyadana loo qaybiyo agabkii kahortagga, iyadoo hore cusbitaallada loogu qaybiyo ood ogeydeen ood markhaati ka ahaydeen. Iminkana waxaa diyaarsan qorshihii lagu gaadhsiin lahaa dhammaan xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka, oo iyadana maalintaanu idiin yeedhi doono marka loo kala dirayo, oo dhammaan loo qaybin doono agabka kahortagga ee ay ka mid yihiin face maskyada iyo galofisyada iyo wixii kale loo baahdo, si ay xarumaha hooyada iyo dhallaankuna iyagana dadka shaqaynaya ay u qaataan oo ay u helaan. Intaas marka aan ku soo koobo warbixintii aan idinla wadaagayay, waxaan jecelahay inaan bulshada halkan u mariyo kelmado wacyigelina oo aynaan maalinna ka daalayn, si ay bulshada dhagaheeda uga bataan, deedna ay u qaataan waxaan aynu gudbinaynaa inuu yahay wax dhab ah, oo deedna ugu dambaynta la qaato, aynu aragno maalin ay dadkeennu wada qaateen wacyigelintii aynu jeedinaynay. Wacyigelintaynu jeedinayno waxa ugu horeeya oo ugu mudan inaynu dadkeenna u sheegno in nidaamka xanuunkan lagaga hortegi karo ee lagu badbaadi karaa uu yahay nidaamka la yidhaahdo kala fogaanshaha, nidaamka la yidhaahdo kala fogaanshaha, oo bulshadu aanay isku iman, dadkuna intii ku nagaan kartaa ay guryahooga ku nagaadaan, inta kalena marka ay soo baxayso aanay tegin meelaha la isugu yimaado ee buuqa ah. Xanuunkan si dhib yar ayaa loo kala qaadi karaa. Qofka xanuunka qaadaya ma qofka xanuunka sidaa lama garan karo, oo qof calaamado gooniya le maaha, oo qof aad odhan karto qofkaasa xanuunkii qabee ka fogow ma jiro. Qof kasta oo aad la kulmayso waa inaad u qaadataa ama aad u fahantaa inuu qabi karo xanuunka, hadduu calaamad leeyahay iyo haddaanu lahaynba. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay badbaadada naftaada iyo nafta ehelkaaga, deedna aad ku xisaabtanto qofkan aad salaamayso ama aad la sheekaysanayso ama aad inta badan la mijilayso ama aad garabka qabsanaysaa inuu yahay qof qabi karaa xanuunkii uuna ku qarsoonaan karo. Waxaynu nidhi dadka intooda badani ma yeeshaan calaamado. Markaynu leenahay calaamado ma yeeshaan, macnaheedu waxa weeye waa qof caadiya ood u malaynayso inaanu qabin xanuunka. Qof caadi ood u malaynaysa inaanu xanuunka qabin ayaad ka qaadi kartaa. Sidaa daraaddeed waa in dhaqanka kala fogaanshaha aynu qaadanaa. Wuxuu dhaqankan inoogu adkaaday waxaanu ahayn dhaqankeennii hore. Dhaqankeennii hore wuxuu ahaa inaynu isku soo ururno oo la sheekaysto oo la kala war qaato oo la isa salaamo oo laysku yimaado. Markaa dhaqan inagu cusub baynu bilownay oo aynu leenahay dadkii ha la kala fogaado, ha la kala dheeraado, dibadda ha layska salaamo, gacanta haddii laguu fidiyo ha ka qaadin. Markaa waa runtii dhaqan inagu cusub, wakhti bay qaadanaysaa, laakiin waa inaynu dhaqanka cusub dantaa ina baddaye aynu degdeg u qaadanaa oo aynu degdeg u fulinnaa. Ta kale ee aan dadka ku boorinaya waxa weeye dhinaca nadaafadda, oo aan leeyahay iyaduna waa aalad weyn oo muhiima oo lagaga hortegi karo xanuunkan. Nadaafadda waa inaynu aad u isticmaalnaa.
Dhaqan baynu iyada u lahaan jirnay, dadkeennu dhaqan buu u lahaa. Reer Somaliland waxay ahaayeen dad nadaafadda ku wanaagsan oo nadaafadda guryaha ku wanaagsan oo nadaafadda deegaanka ku wanaagsan. Dhaqankeennii hore inaynu soo celinno oo guryaha hortooda la nadiifiyo oo guryaha gudahooga la nadiifiyo oo qashinka la basriyo oo aynu isticmaalno nidaamka faraxalashada iyo in si weyn nadaafadda guud iyo tagaarba loo ilaaliyo, oo qofku mar kasta oo uu meel ka yimaado, mar kasta oo uu meel taabto, mar kasta oo uu shaqo qabto, mar kasta oo uu cid is arkaan inuu bilaabo inuu faraxasho, oo intaanu guriga tegin uu sii faraxasho, oo markuu guriga ka soo baxayo uu faraxasho, oo markuu meel kale gelayo uu faraxasho, oo nidaamka aynu qaadanno nadaafadda aynu nadaafadda aada u kordhina waa aaladda labaad ee iyadana aynu kaga hortegi karno xanuunkan. Qodobka saddexaad een xoojinayaa waxa weeye qodobka in ciddii awoodaysaaba marka ay guriga ka baxayso iyo marka ay meel tegayso inay gacmahana xidhato gacmogashi, wejigana ay ku xidhato ama afkana ay ku xidhato maaskiska kala duwan ciddii awoodaysaayay heshaa. Taana inaynu kordhinno oo aynu aan fillo inaan iyadana qaadanno mar kasta oo aynu dibadda u baxayno inay dadku xidhaan maaskiska. Waxaa lagu xidhi karaa wax kasta oo aan maask ahayn oo aad ku duubi kartaad afka ku duuban kartaa marka aad baxayso. Gaar ahaan dumarku waxay samaysan karaan inay niqaamkoodii ku xidhaan, waxay samaysan karaan inay maraafka ku xidhaan, waxay samaysan karaan in qofkii heli karaya uu xidho maaskiska caadiga ee la xidho. Mid walba waxbay taraysaa, mid walba waxbay taraysaa. Laba arrimood ayuu maasku muhiim u yahay: in qofkii xanuunkan qabay ee maaska xidhay aanu bulshadii kale aanu ku fidin xanuunkii, oonu afkiisii iyo sankiisii markuu jeermigu ka soo baxayo dadkii kale aanu gaadhsiin, iyo inuu adiga kaa difaaco taabashadii iyo wixii kale iyo sankii iyo afkii aad taaban lahayd markaad xidhan tahay, iyo tii kale kusoo gaadhi lahayd qofka tooskuugu qufacaa uu ku sankaaga iyo afkaaga soo gaadhi lahayd. Labadaba difaac buu u yahay. Iyadana waa qodob saddexaad oo aan dhiiri gelinayo. Waxa aan leeyahay bulshada wacyigelinta kala duwan ee aan maalin walba halkan la taagannahay, ee inamada saxaafaddu ay subax walba usoo kallahayaan, iyaga oo aan dheef ay ka helayaan aanay jirin, ee keliya waxa ay subax walba halkaa u taagan yihiin ay tahay keliya inay dadkooda gaadhsiiyaan kelmadaha wacyigelinta ee ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo bahda caafimaadka ay doonaysa bahda saxaafadduna inay ka haqabtirto, in la qaato oo aynaan run ahaantii luminin fursadaha aynu maanta haysanno ee bulsho ahaan aynu u midownay, ee inamadaasina ay halkaa u taagan yihiin, annaguna subax walba halkaa aanu u taagannahay. Waxaan jecelahay oo aan doonayaa inaan ku soo khatimo inuu qof wal oo inaga mida oo xilkasihi uu noqdo safiir xanuunkana oo ummadda gaadhsiiya wixii uu gaadhsiin karo, oo talada ka bixiya wixii uu ka bixin karo, oo dadka ka wacyigeliya. Waxa kale oo aan jecelahay inaan idhaahdo inaynu ummadda u sheegno waxa wanaagsan, inaynu ummadda u sheegno waxa wanaagsan iyo wax.
Maxamed Cabdilaahi Guulaad Baraar, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.